Sheegay Xildhibaan Haadi, waxaa shir isugu yimi xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada gobolladii waqooyi la isku odhan jiray, kuwaasoo qaarkoodna dalka ka maqan yihiin, qaarkoodna iminka dalka ku sugan yihiin. Ba waxay soo saareen warmurtiyeed ku saabsan xaaladda maanta dalku yahay, kaasoo aan rabno inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baaqa difaaca madax bannaanida iyo qarannimada dalka, Janaayo 3dii bisha 2026. Shiray isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada dowladda federaalka ee ka soo jeeda xisbigii USB ee ka jiray British Somaliland 1960kii ka hor, haddana loo yaqaano maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo gobolka Awdal oo ka mid ah dhulkii la isku odhan jiray British Somaliland, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 3dii Janaayo 2026 caasimadda Muqdisho waxay tala wadaag ka yeesheen xaaladda cusub iyo khatarta qarannimo ee ku soo korortay masiirka gobollada. Xusuusta taariikhda midnimada. Iyadoo aan maanka ku hayno taariikhda iyo halgankii loo soo galay xorriyadda iyo gobonimada geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka gobollada waqooyi, iyo muhiimadda ay siinayeen salaadiintii Soomaaliyeed oo qaarna harag kaga saxaaxay gumaysiga heshiisyo inaysan ku dhalan dalka laguna aasin dhulkooda Soomaaliyeed, iyadoo qaarkoodna halgan dagaal ah kagala hortageen gumaystaha ilaa xorriyaddii laga qaatay. Annagoo xusuusan taariikhda midowga iyo hilowgii ummadda ka dhexeeyey ee ay iskood si shuruud la'aan ah u mideeyeen labadii qaybood ee dalweynihii Soomaaliyeed ee la kala odhan jiray British Somaliland iyo Italian Somaliland, calanka buluugga ahna laga taagay Hargeysa 26kii Juun 1960kii, taasi oo lagu xardhay sharciga midowga labada qaybood, laguna yegleelay dowladdii ugu horreysay oo xor ah oo ka dhalata geyga Soomaaliyeed, waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasi oo beddeshay magacyadii hore u jiray. Mana jirin sida lagu dacwoodo waddamo gaar u aqoonsaday xorriyadda labada gobol midkoodna. Annaga oo aan mooganayn tabashooyinka mar kasta ka jiri kara ee xagga mansabyada siyaasadda, islamarkaana xusuusan burburkii iyo dulmigii uu ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u geystay nidaamkii militariga ahaa, islamarkaana iyada oo aan la iska indhatiri karin xaqiiqda taariikheed ee ka dhalatay burburkii dowladnimada 1991kii oo dalka oo dhan ay ka duntay xukuumaddii ka talinaysay, xasuuqii baaxadda lahaa ay geysteen jabadihii hubaysnaa, gaar ahaan SNM, iyo dagaaladii sokeeye ee ka dhashayba inay burbur baaxad weyn dowladnimada dalka iyo dadkaba u geysteen. Waxaa xusid mudan in jabhadda SNM si afduub iyo jujuub ah ugu dhawaaqday gooni-sutaagga Somaliland, taasi oo muddo kadibna burburtay, sababtayna dagaal sokeeye oo beelaha British Somaliland 1960kii ka hor ka bilowda. Isla jabhaddii SNM iyo hoggaankeedii ayaa mar kale shirkii dib u heshiisiinta ee Boorame 1993dii isugu rogtay federaal iyo midnimo doon, taasi oo dagaal muddo soconayay kala hor timid maamulkii Cigaal. Maamulka maanta jira waxaa asaas u ah shirkii Boorame oo ku salaysnaa dib u heshiisiinta, wada noolaansho nabadgelyo ku dhisan iyo ismaamul ay ku heshiiyeen beelaha wadadega gobolladaasi inta xaaladda Soomaaliya inteeda kale ay murugsanayd. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Ibraahim Cigaal wufuud dib u heshiisiin Soomaaliya ka timid uu qaabilayay, diyaarna u ahaa in shirweynihii Soomaaliya uu gogol dhigo Hargeysa, kaasi oo markii dambe Carte Jabuuti ka dhacay 2000. Sidaa daraaddeed marnaba laguma heshiin lagamana tashan si wada jir ah goonigoosadnimo, balse inta badan dadweynaha ku dhaqan gobolladaas waqooyi marnaba kuma qancin damaca gaarka ah ee maamuladii kala dambeeyey ee goonigoosadnimada, sida marar badan lagu caddeeyey shirarkii Boocame 1993, Hadaaftimo 1993 iyo meelo kaleba. Xadgudubka maamulka iyo khatarta aqoonsiga Israa'iil. Iyadoo la wada ogyahay midnimada istaraatiijiya ee dhulka gobollada waqooyi Soomaaliyeed, marinka Baabalmandab iyo gacanka Cadmeed u leeyahay dhaqaalaha dunida, xasiloonida iyo nabadgelyada caalamka, isla markaana og damaca soo jireenka ee quwadaha shisheeye iyo khataraha ka iman kara loolanka caalamka ee marinbiyoodka halbowlaha oo ah tijaaradda caalamka.
Annagoo aaminsan una dhaaranay in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay laguma xadgudbaan, islamarkaana rumaysan in midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tahay lama taabtaan aan la qaybin karin, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida ee kumeelgaadhka, qodobkiisa koowaad firqadda saddexaad iyo qodobkiisa toddobaad firqadda labaad. Annagoo cuskanayna xeerarka dawliga ah iyo qawaaniinta caalamiga ee United Nationka iyo African Unionka laga xuso iyo ee dhowraya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka xorta ah ee la aqoonsan yahay, islamarkaana bogaadinayna baaqyadii iyo mawaaqiiftii lagu diidanaa duulaanka qaawan iyo xadgudubka lagula kacay qarannimada, midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka. Waxaan bogaadinaynaa isgarabtaagga Golaha Amniga Qaranka, Ururka Islaamka, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, IGAD iyo Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo dhammaantood mowqif isku mid ah ka qaatay ay ku diidan yihiin tallaabada xadgudubka ku ah qawaaniinta caalamiga, nidaamka iyo nabadgelyada adduunka, halisna ku ah amniga mandaqada, deganaanshaha marinbiyoodka Gacanka Cadmeed. Annagoo tix raacayna go'aanka Golaha Wasiirada ee ka qabsoomay 26-kii Disembar 2025 iyo qaraarka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixiyey, kaas oo buriyey aqoonsi ku-sheegga iyo heshiis kasta oo dhex maray maamulka Somaliland iyo taliska godoonka ah ee Israa'iil, islamarkaana waajibinaya difaaca midnimada dalka iyo gobonimada qaranka. Annaga oo xusuusan xasuuqii baaxadda lahaa ee maamulka Hargeysa ka sameeyey magaalada Laascaanood, taas oo keentay in gobollada barigu ka go'aan maamulka Hargeysa. Annaga oo ka duulaynaa xaqiiqda lama dhaafaanka ah maanta joogta in gobollada waqooyi oo ka kooban shan gobol, Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sanaag iyo Sool, ay ka jiraan maamullo iyo xaalado kala duwan, iyadoo gobollada Sool, Sanaag iyo Koonfurta Togdheer oo Buuhoodle ay halgan dheer kadib dhisteen maamulka Waqooyi Bari oo ka tirsan Federaalka Soomaaliya, halka gobollada galbeedka, gaar ahaan Awdal, ay ka hor yimaadeen caburinta iyo cadaadiska maamulka oo xasuuq ballaadhan ka geystay magaalada Boorame kana shaqeeyey isku dirka beelaha walaalaha ee wadadega. Waxaa halkaas ka socda dhaqdhaqaaqa midnimo doon ah oo diidan gooni goosadka maamulka Hargeysa iyo ictiraaf ku sheegga Netanyahu. Iyadoo la wada ogyahay in Hargeysa iyo qaybo ka mid ah dadka ku nool Waqooyi Galbeed iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer oo keliya uu ku soo ururay nidaamkii gooni goosadka ahay. Sidaa darteed, sheegashada iyo damaca madax bannaanida Somaliland iyo ictiraafka ma aha mid sal iyo dood sharci leh oo buuxin kara shuruudaha asaasiga ah ee dal iyo dad midaysan, balse waa mid xaqiiq ahaan ka turjumaya ka mid ahaanshaha dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaq iyo tala soo jeedin. Waxaanu si adag u cambaaraynaynaa xadgudubka ka dhanka madax bannaanida, midnimada iyo gobonimada Soomaaliya ee uu ku kacay nidaamka gumaysiga cusub ee Israa'iil oo qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsaday dal madax bannaan. Waxaanan maamulka gooni goosadka uga digaynaa tallaabooyinka xadgudubka ah sida dilka, caburinta, xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku beegsanayaan dadka midnimadoonka ah ee waxgaradka iyo culimada leh. Waxaan bogaadinaynaa oo aan ayidsanahay tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday ee ay ku ilaalinayso midnimada dalka. Waxaanu uga mahadcelinaynaa dowladaha iyo ururada caalamiga ee ka hor yimid tallaabada guracan ee kala goynta waddanka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay si buuxda oo degdeg ah uga howlgasho dhammaan geyga Soomaaliyeed si loo dhowro gobonimada, madax bannaanida dhuleed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana garab istaagto oo mudnaan siiso xoojinta maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo kuwa dhismi doona ee u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu baaqanaa inay si wadajir ah oo hagar la'aan ah isugu taagaan difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed oo maanta wajahaya khatar jiritaan, lagana hortago inay cidi si gaar ah ugu afduubto goonigoosadnimo khasab ah. Waxaanu uga mahadcelinaynaa bulshada midnimada u taagan caasimadda iyo gobollada dalka, gaar ahaan Waqooyi Bari iyo Awdal, sida ay u muujiyeen dareenkooda midnimada iyo sida ay uga xun yihiin xadgudubka iyo faragelinta shisheeye ee dalka. Aad waa mahadsantihin.